Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxnaha waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Iina, waana gabar xijaaban, laakiin nolosheedu ma ahana mid sahlan, sababtoo ah hooyadeed inta badan way xanuunsan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo sidii caadada ahayd hooyadeed ay dawo siinaysa, ayaa hooyadeed waxa ay kula dardaarantay inay diinteeda ilaashato, waxbarashadeedana ay dhammayso, ay jaamacadda gasho. Kadib intii ay dawada siinaysay, hooyadeed waxay ka codsatay inay salaada wada dukadaan, laakiin markii ay gaareen sujuuddii ugu dambeysay, hooyadeed kama aysan soo kicin. Iinaa markii ay ogaatay in hooyadeed ay salaadii dhammaysatay, ayaa waxay isku dayday inay kiciso, balse nasiib daro hooyadeed way geeriyootay. Iinaa oo murugaysan ayaa u carartay adeerkeed si uu u caawiyo. Toddobaad ayaa kasoo wareegatay geerida hooyadeed. Adeerkeed ayaa markaas Iinaa u sheegay inuu go'aansaday inuu u diro macad hoyle oo 3 sano la dhiganayo, ilaa ay waxbarashadii ka dhammaynaysan ay halkaas ku jirayso. Iinaa waxay ka codsatay inuu ogolaado inay barato xirfadda cunto karinta, kadibna ay furato goob macmacaanka lagu iibiyo, taasoo ahayd riyadii hooyadeed. Kadib markii ay macadka tageen, agaasimihii ayaa la fadhiistay adeerkeed, wuxuuna weydiiyey sababta uu Iinaa ugu qorayo machadkani muddo 3 sano ah. Adeerkeedna wuxuu u sheegay inuu doonayo in Iinaa ay halkan ku barto Qur-aanka iyo diinta, inkastoo Iinaa ay iyadu doonayso inay mustaqbalka furato goob macmacaanka lagu iibiyo. Agaasimihii ayaa bilaabay inuu Iinaa su'aalo ka weydiiyo diinta, wuxuuna ogaaday inay xifdisan tahay qeybo ka mid ah Qur'aanka, wuxuuna weydiiyey aayadaha Qur'aanka iyo xadiisyo, wuxuuna aad ula yaabay aqoonteeda, jawaabteeda iyo fahamkeeda. Saa darteedna si shaki la'aan ayuu si rasmi ah u ogolaaday inay macadka kusoo biirto. Ka hor inta uusan adeerkeed ka teginna, Iinaa way u carartay oo waxa ay ka codsatay inuu 3 bilood kastaba uu mar u yimaado oo uu soo booqdo. Adeerkeedna wuxuu ugu jawaabay inaysan ka shakiyin, wuxuuna u ballanqaaday inuu dhab ahaantii u imaan doono. Maalmahaas gabdhaha macadka dhigta waxa ay ka sheekaysanayaan Cafiif, kaasi oo ahaa wiilka agaasimaha macadka, waxayna ka sheekaysanayeen sida uu qurux badan yahay iyo inuu dhowaan kasoo qalin jebin doono jaamacadda Alazhar ee Qaahira, kadibna uu macadka kusoo laaban doono. Iinaa markii ay sheekadoodii maqashay xoogaa way xiiseysay, waxaana laga yaabaa inay qalbigeedii ka dareentay jeceyl yar oo ku wajahan Cafiif. Isla markiiba macalin ayaa soo galay fasalka si gabdhuhu ay u bartaan Iinaa. Markii gabdhihii ay isbarteen, mid ka mid ah gabdhaha oo lagu magacaabo Raxma, taasoo ahayd gabar hadal badan kana shaqayn jirtay guriga agaasimaha macadka, Raxma waxay Iinaa uga warantay wax badan oo ku saabsan macadka, agaasimaha iyo xaaskiisa, waxaana sidoo kale u sheegtay inay dhowaan xaflad weyn ah ay qaban doonaan, sababtoo ah Cafiif ayaa Qaahira kasoo laabanaya kadib markii uu muddo xaggaasi kusoo dhammaystay waxbarashadiisa. Raxmaa waxay u sheegtay Iinaa inuu aad u qurux badan yahay Cafiif, dhammaan gabdhaha macadkuna ay jecel yihiin, laakiin Iinaa waxay u sheegtay inaysan arrintaasi danaynaynin. Sidoo kalena waxay Raxmaa ku tiri, waa inaan dareenkeena xadidnaa oo aanan qof walba ku mashquulin, marka laga reebo inaan ka hadalno nabigeenii, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maadaama uu yahay qofka keliya ee mudan in si buuxa loo ammaano. Intaas kadib maalintii xafladda ayaa la gaaray. Gabdhihii macadka waxa ay bilaabeen inay isku diyaariyaan soo dhaweynta Cafiif. Qof kasta wuxuu sugayay imaatinkiisa. Iinaa iyaduna waxay si gaar ah ugu sugaysay inay aragto wiilka ay gabdhuhu sida aadka ugu daran ay ugu sheekeynayaan. Ka hor inta uusan Cafiif soo gelin ayaa waxa uu wacay saaxiibkiisii Bashiir, kaasi oo ahaa kaaliyihiisa, wuxuuna u sheegay inuu kasoo gelayo dhinaca albaabka dambe, sababtoo ma uusan doonin dadka uu mashquuliyo. Gabdhihii ayaa la yaabeen markay arkeen in Cafiif uusan gaariga saarnayn. Intii xafladdu ay socotay, Iinaa waxay ka shaqaynaysay jikada, iyadoo sidoo kalena daryeeraysa Noofal oo ahaa wiil yar oo Cafiif qaraabo la ah. Kadib markii ay weyday oo ay u tagtay inay raadiso, waxay ku aragtay isagoo ku ciyaaraya meel dhismo ka socda. Iyadoo isku dayaysa inay soo kaxayso ayaa mid ka mid ah alwaaxdii dusha kaga soo dhacay. Cafiif ayaana wakhtigaasi yimid, wuxuuna awooday inuu Iinaa ka badbaadiyo qadarta. Taasina waxay ahayd kulankoodii ugu horeeyey. Markii ugu horreysay ee Cafiif uu indhihiisii ku eego, wuxuu dareemay in qalbigiisii si xoog leh u garaacmayo. Kadib markii Cafiif uu xafladda soo galay, qof walba ayaa soo dhaweeyey, laakiin intii xafladdu ay socotay indhihiisii mar walba waxa ay kusii jeedeen Iinaa. Arrintaasna waxaa si gaar ah uga carooday oo uga hinaasay qaar ka mid ah gabdhihii kale. 3 sano ayaa kasoo wareegtay markii Iinaa adeerkeed uu u ballan qaaday in saddexdii bil uu mar uun soo booqan doono, balse uusan u imaanin. Intii ay saddexdan sano socotay, Iinaa waxay macadka ku baratay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin diinta, Qur'aanka iyo fanka dagaalka. Iinaa oo keliya ma ahayn qofka dareemay isbeddelka Cafiif, isagana wuxuu bilaabay inuu dareemo dareen gaar ah oo u qaaday Iinaa, inkastoo uusan si cad ah u muujin dareenkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, intii uu iskuulka ka shaqaynayay, Iinaa waxay heshay saacad agtaal goobta lagu weysaysto, waxayna saacaddii u dhiibtay xaaska agaasimaha, waxaana la ogaaday inuu leeyahay sheikh lagu magacaabo Yuusuf. Sheekh Yuusuf waxa uu ahaa qof aad ugu dhow qoyska agaasimaha. Markii la ogaaday in saacaddu isagu leeyahay, arrintu waxa ay noqotay mid keentay in Iinaa iyo Yuusuf ay mar kale is arkaan. Kadib markii dugsiga u baahday qof ka socda qoyska Iinaa si uu uga qayb galo munaasabadda, ayaa qof istaagay oo garabkeedii noqday si uu abaalmarinta ula qaado, qofkaas oo ahaa dariskeedii oo si wanaagsan u garanayay qoyskeeda. Wuxuuna u tagay Iinaa, wuuna u hambaliyeeyey, wuxuuna sidoo kale siiyey hadiyad. Arrintaasna waxay ka careysiisay qaar ka mid a dadkii daawanayay xiriirka u dhexeeya Iinaa iyo dadka kale ku xeeran. Dhibaatada waxa ay sii weynaatay markii wadaadka Al Saciid uu Yuusuf kula taliyay inuu guursado Iinaa, maadaama ay tahay gabar aanan waalid lahayn oo u baahan qof ka caawiya qarashaadka waxbarashadeeda. Kadib waxaa macad.
Ku faafay warar xun oo ku saabsan Iina. Qaar ayaa sheegay inay aabba la'aan tahay, xitaa waxay ku eedeeyeen inay tahay ilmo aanan guur sharci ah ku dhalan. Iina markii ay hadalkaasi maqashay aad bay u xanaaqday, waxayna ku tiri gabadhii faafinaysay: "Intii aad doonto waad iga hadli kartaa, laakiin hooyadee waa xad aanan kuu ogolin inaad soo dhaafto." Labadii gabdhood ayaa markaasi muran iyo dagaal soo dhex galay. Mid ka mid ah gabdhihii ayaa u carartay inay maclimad caawimaad ka dalbato. Cafiifna wakhtigaas uu joogay goobta. Inkastoo maamulka iskuulka uu arrintaasi soo dhex galay oo xaliyey, haddana gabadhii kale weli waxay isku dayeysaa inay dhibto Iina. Xitaa waxay isku dayday inay biyo ku shubto. Cafiif ayaa mar kale soo dhex galay, wuxuuna Iinaa ka badbaadiyey dhibaatada. Kadibna agaasimaha ayaa u yeeray Iina, wuxuuna doonaya inuu kala hadlo arrinta la xiriirta Sheekh Yuusuf. Iinaa way yaabtay oo way naxday, waxayna u sheegtay inay leedahay riyooyin ay doonayso inay gaarto, waxayna rabtay inay jaamacad dhigato, waxayna codsatay deeq waxbarasho. Laakiin xaaska agaasimaha ayaa u sheegtay inaysan arrintaasi ka welwelin, sababtoo ah Yuusuf ayaa diyaar u ah inuu bixiyo qarashaadka waxbarashadeeda. Waxayna kula talisay in haddii aysan hadda go'aan gaari karin ay haystaan fursad, waxayna ku dhiirigelisay inay tukato salaatul istiqaara, kadibna ay go'aankeedii sheegto. Raxmaan markii ay ogaatay waxa dhacay way yaabtay, waxayna Iinaa weydiisay waxa ay ka damacsan tahay Yuusuf. Iinaa waxay ugu jawaabtay inaysan garanaynin waxa ay samayso, balse aysan haysan xal kale oo ka wanaagsan inay dukato salaatul istiqaara, maadaama ay rajeynayso in Allah uu ku hanuuniyo go'aanka saxda ah. Dhanka kale, Cafiif ayaa wuxuu doonayaa inuu bilaabo ganacsi u gaar ah oo uu ka shaqeeyo dukaan raashiin, laakiin markii uu bilaabay macaamiilkiisii ugu horreeyey, arrin lama filaan ayaa dhacday. Iinaa ayaa saaxiibteedii Caatika waxay ka codsatay inay islamarkiiba wax ugu soo qaado iskuulka, maadaama Caatika ay ahayd saaxiibteedii ugu dhoweyd. Caatika way ku faraxday, waxayna aaday iskuulka si ay usoo qaado wixii Iina ay u baahnayd. Markii ay soo gashay, Iinaa waxay ka codsatay inay xijaabato, maadaama iskuulka uu ahaa macad islaami ah. Caatika waxay u sheegtay inaysan haysan wax ay ku labisto, sidoo kalena adeerkeed ayaa gurigeedii u bedelay meel xoolaha lagu dhaqo, saa darteedna way diiday inay raacdo. Markaas ayaana la ogaaday sababta Iinaa looga codsaday inay timaado. Waxaana jira nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qoys hodan ah oo awood badan, kaasi oo doonaya inuu guursado Iinaa, ninkaasi oo lagu magacaabo Yooyo. Aabihiisana wuxuu doonayaa inuu ka dhigo madaxa tuulada. Yooyo aabihii wuxuu Iinaa adeerkeedii u sheegay inuu taageeri doono oo uu ka dhigi doono madaxa tuulada haddii uu ogolaado in Yooyo uu guursado gabadha uu adeerka u yahay. Sababta ugu weynna waxay ahayd in Iinaa ay ahayd ardayad wax ka barata iskuulka Kiyoga, kaasi oo ahaa iskuulka diinta ugu caansan kuna yaala magaaladaasi. Yooyo aabihiisii wuxuu aaminsanaa in haddii wiilkiisa uu guursado gabar diinta ku wanaagsan, sumcadiisii xun ay isbedeli karto, taasina ay ka caawin karto inuu ku guuleysto doorashada soo socota. Intii lagu guda jiray qadada, Cafiif wuxuu ogaaday in Sheekh Yuusuf uu doonay inuu guursado Iina, wuxuuna aabihii u sheegay inuusan ku raacsanin guurkaasi, sababtoo ah Iinaa waxay leedahay riyo ay rabto inay gaarto, waxayna sidoo kale codsatay deeq waxbarasho. Cafiif wuxuu u sheegay inuu hubay in Iinaa aysan hadda doonayn inay guursato, laakiin hooyadii waxay u sheegtay in ugu dambeyn go'aanka aan iyaga keliya laga rabin, islamarkaana iyagu aysan ahaynin dadka keliya ee go'aaminaya inay Iinaa guursato ama in kale. Cafiif intii uu qadada joogay aad buu uga xanaaqay arrinta, qoyskiisana waxa ay dareemeen isbeddelka ku dhacay. Agaasimaha wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu ka dareemay hadalka wiilkiisa waxaanan caadi ahayn. Cafiif hooyadii ayaa si fiican u garanaysay dareenka wiilkeeda, waxayna ka shakiday inuu Iinaa jecel u qaaday, waxayna xitaa sheegtay inay jeclaan lahayd in Cafiif uu guursado Iinaa, mana ahayn inay wax xun u rabto gabadhaasi. Taasi beddelkeedii waxa ay ka welwelsanayd xaaladda wiilkeeda, maadaama uusan weli dhaqaal ahaan isku filnayn, shaqo joogtaahna uusan haysan. Waxayna tidhi haddii Cafiif uu guursado Iinaa, waxaana laga yaabaa inuu iyada kala kulmo dhibaato dhaqaale, laakiin haddii xaaladda Cafiif mustaqbalka ay hagaagto, Iinaa waxay heli kartaa nolol wanaagsan, maadaama ay tahay gabar diin iyo akhlaaq wanaagsan leh. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in Iinaa ay si kama u maqashay dhammaan hadallada ay ku hadlayaan. Dhinaca kale, Yooyo isaguna ma doonaynin inuu guursado Iinaa, sababta weli ma uusan arag mana uusan jecleen fikirka guurkaasi. Yooyo aabihiisii ayaa markaas u sheegay in natiijada doorashada ay xumaatay, sababtoo ah dhaqankiisa iyo sumcadiisii xumayd, wuxuuna ku adkaystay in xalka keliya uu yahay inuu guursado gabar diin leh, taasoo wax ka barata iskuulka Kiyoga, si sumcadiisa ay usoo hagaagto. Aabihii wuxuu u sheegay in guurka Iinaa uu dadka siin doono sawir wanaagsan oo diini ah, taasina ay ka caawin karto inuu dib usoo dhiso sumcadiisa. Iinaa waxay dhammaan rajadeedii saartay deeqdii waxbarasho, balse nasiib daro codsigeedii lama aqbalin. Diidmada deeqda waxbarashada waxay noqotay sababta ka dhigi karta inay diido soo jeedinta guurka Yuusuf. Markii Caatika ay timid, Iinaa waxay u sheegtay in adeerkeed uu doonaya inay ka tagto, saa darteed waxay go'aansatay inay la kulanto adeerkeed. Dhinaca kale, adeerkeed ayaa wacay Yooyo aabihii, wuxuuna u sheegay in marka hore uu doonayo inuu arko Iinaa, laakiin Yooyo wuxuu saaxiibkiisii u sheegay inuusan weli ku qanacsanayn guurka, wuxuuna isku dayay inuu aabihiisii ka dhaadhico inuu guurkaas diido. Si kastaba ahaatee, markii Iinaa ay timid, Yooyo markii ugu horreysay ee uu arkay wax walba way isbedeleen, wuxuuna ogaaday inuu Iinaa islamarkiiba uu indhihiisii ku arkay uu jeclaaday. Yooyo wuxuu adeerka u sheegay inuu iska ilaabo hadaladii uu horey u sheegay, wuxuuna sheegay in hadda uu rabo inuu guursado Iinaa. Markaas Iinaa waxay adeerkeed u sheegtay in ninka lagu magacaabo Yuusuf isaguna uu doonay inuu guursado. Adeerkeed ayaa aad uga xanaaqay hadalkaasi, wuxuuna Iinaa kula hadlay hadallo kulul, kadibna meesha ayuu ka tegey. Markii uu hadalkaas maqlayna, Yooyo mar kale ayuu ugu hanjabay Iinaa adeerkeed, wuxuuna ku adkaystay inuu doonayo Inuu guurkaas dhaco. Intaas kadib, maalintii xigtay, Iina adeerkeed ayaa u sheegay gabadhiisa inay ka qaybgalayso aroos qaraabada ah, kaasi oo ka dhacaya magaalada. Isla waqtigaas Yooyo isaguna wuxuu go'aansaday inuu magaaladaas tago. Caatika iyo qaar ka mid ah qaraabada ayaa iyaguna magaaladaasi aadeen. Dhanka kale, agaasimaha waxa uu doonaya in Cafiif uu ka caawiyo mustaqbalkiisa. Saa darteed wuxuu weydiiyey sababta uusan sanadkan u codsan waxbarashada sare si uu aado Turkiga oo waxbarashadiisii uu sii wato. Balse Cafiif waxa uu ka fikiray arrintaasi, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo dhakhtar aqoon u leh oo ka caawin kara arrintaasi. Waxaana kaloo nasiib noqotay in dhakhtarkaasi uu ku noolaa isla magaaladii uu socday. Dhinaca kale, Inaa markii ay tagtay magaalada arooska uu ka dhacayay ayaa waxaa loo sheegay in xafladii arooska la joojiyey, maadaama magaalada ay timid oo aanay jirin sabab ay islamarkiiba ugu laabato magaaladii hore. Waxay go'aansatay inay magaalada wax yar kusoo wareegto. Dhinaca kale, Cafiif isagana magaalada ayuu soo gaaray, laakiin roob xoogan ayaa da'ay. Ciwaankii uu haystana wuu ka tirmay oo ma uusan awoodin inuu si fiican u akhriyo. Markii aabihii uu u wacayna, wuxuu u sheegay nasiib daradii uu la kulmay iyo inuusan awoodin in ciwaankaas uu raadiyo. Sidoo kale Yooyo waxa uu magaalada u aaday inuu wax soo iibiyo. Intii ay socotay arrintaasi, Iina waxay la kulantay gabar yar oo luntay, waxayna go'aansatay inay ka caawiso inay hooyadeed dib ugu laabato. Dadkii kale ee la socdeen ma aysan ogeynin in Iina ay meesha ka maqan tahay. Kadibna Iina waxay tagtay inay ku nasato beer u dhoweyd meeshii ay joogtay. Halkaas ayna si lama filaan ah kula kulantay Cafiif. Labadoodii way wada sheekaysteen, waxayna Cafiif u sheegtay sababta ay magaalada u timid. Iina waxay ogaatay inay taqaan dhakhtarka uu Cafiif raadinayay, sidoo kalena ay garanayso gurigiisa. Cafiif wuxuu ka codsaday inay caawiso, markaas ayna labadoodii bilaabeen inay raadiyaan ciwaanka. Sidoo kale dadkii la socday Iina markii ay ogaadeen inay maqan tahay ayaa waxay bilaabeen inay wacaan, iyaduna waxay u sheegtay inay leedahay howl muhiima oo ay soo dhammaysanayso. Saa darteed Cafiif iyo Iina waxay go'aansadeen inay magaalada sii dhex maraan ilaa arrinkoodii ay ka dhammaysanayaan. Intii ay jidka ku jireen, Cafiif wuxuu ogaaday in Iina ay si gaar ah u jeceshahay dharka Islaamiga iyo xijaabka, wuxuuna si weyn u danaynayaa xog kasta oo ku saabsan Iina. Taasina waxay muujinaysaa in dareenkiisii uu sii xoogeysanayo. Ugu dambeyn Cafiif wuxuu gaaray guriga dhakhtarka, laakiin wuxuu ogaaday in waqtigii codsiga uu dhammaaday. Si kastaba ahaatee, dhakhtarku wuxuu u ballan qaaday inuu u sameyn doono wax kasta uu awoodo si uu xal ugu helo arrinta Cafiif. Isla waqtigaas qaar ka mid a dadkii ay la socotay ayaa arkeen iyada, waxayna ku yidhaahdeen Iina, "Ma iska raaxaysanaysaa mise safar ayaad ku jirtaa?" Laakiin indhahoodii iyo sida ay u eegeen ayaa waxay muujinayaan inay ka shakiyeen. Dhakhtarkii ayaa Cafiif u sheegay in wiilkan uu garanayo, wuxuuna u sheegay inuu yahay wiil uu dhalay ganacsade caan ah oo dhowaan sumcad xumo soo wajahday. Markii Yooyo uu guriga ku laabteen, wuxuu ogaaday in wiilka loo rabo uu yahay nin aanan idib lahayn, wuxuuna si qalabsan ula hadlay Iina adeerkeed, wuxuuna wax ka weydiiyey xiriirka Cafiif iyo Iina. Sidoo kalena wuxuu adeerka ka codsay inuu Cafiif u sheego inuu guursanayo Iina. Waqtigaas Iina iyo Cafiif waxaa ka dhexeeyey dareen aad u xoogan. Iina waxay dareentay in iyada iyo Cafiif uu nasiibka iyo qadarka isku keenayo, sababtoo ah marar badan ay si lama filaana isku arkeen. Cafiifna mar walba wuu caawiyaa oo wuu ilaaliyaa. Kadib markii ay dukatay salaatul istiqaara, waxaa soo wacday Cafiif hooyadii, waxayna u sheegtay inay ogaatay arrinta Yuusuf iyo in uu doonayo inuu Iinaa guursado. Cafiif oo meesha fadhiya aad buu u yaaban yahay, maadaama uu rajeynaya in arrinta ay si wanaagsan ku dhammaan doonto. Sidoo kale Iinaa adeerkeed ayaa arrintaasi si cad uga hadlay, wuxuuna sheegay in maadaama ninka uu doonayo uu yahay nin dhaqaalo badan, ay u arkayaan inuu guurkaasi faa'iido u leeyahay Iina. Laakiin Iinaa waxay sheegtay in markii ugu horreysay ay aragtay ninkaasi aysan qalbigeedii aqbalin, saa darteedna way diiday, inkastoo qoyskeedii ay isku dayayaan inay ku qanciyaan. Dhinaca kale Cafiif nasiib daro ma uusan awoodin inuu codsado waxbarashadii sare ee uu doonayay. Inkastoo dhakhtarku isku dayay inuu caawiyo, haddana waqtigii codsiga wuu dhammaaday, mana uusan helin xal deg deg ah. Dhinaca kale Iinaa adeerkeed ayaa mar kale u yimid Yooyo, wuxuuna ogaaday inay diideen ninkii loo soo bandhigay. Aad buuna ugu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi in arrinta isaga waxba aysan ka khusaynin, waxa muhiimka ahna ay tahay inay ku qanacdo inay ogolaato guurkaasi. Sidoo kale Caatika waxay Iinaa u sheegtay in dhibaatadeedu ay xal u heli karto haddii Cafiif uu si rasmi ah usoo doonto iyada. Sidaa darteedna waxay si qarsoodi ah u qaadatay teleefoonkeeda, waxayna Cafiif u sheegtay wax walba. Cafiif wuxuu weydiiyey haddii Iinaa ay ogolaanayso amaysan ogolaanaynin, laakiin Caatika waxay u sheegtay in arrinta aysan sidaas u fududeen. Cafiif wuxuu go'aansaday inuu si toosa ula hadlo Iinaa. Markii ugu horreysay ee uu tagayna wuxuu si cad ugu sheegay inuu u yimid inuu guur ka dalbado, laakiin Iinaa waxay xasuusisay hadalkii Cafiif hooyadii, saa darteed waxay ugu jawaabtay inaysan hadda awoodin inay siiso jawaab cad. Cafiif wuxuu fahmay hadalkeeda, wuxuuna isku dayay inuu meesha ka tago, laakiin Iina ayaa ka daba tagtay oo weydiisay inuu qoyskiisa u sheegay inuu doonayo inuu iyada guursado. Cafiif wuxuu u sheegay in muhiimaddu ay tahay inay qoyskiisa ogolaadaan, maadaama ducada iyo taageerada qoysku ay aad muhiim ugu tahay guurka. Iinaa waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin dalabka haddii qoyskiisu aysan raali ka ahayn. Cafiifna wuxuu ugu jawaabay inuu hubayo in qoyskiisu ay ogolaan doonaan, sababtoo ah Iinaa waxay ahayd gabadha ugu wanaagsan ee wax ka barata macadkaasi. Cafiif wuxuu u xaqiijiyey in qoyskiisu ay ku qanci doonaan, wuxuuna rajeeyay in Allah uu u fududeyn doono arrintooda. Dhanka kale Yooyo aabihii wuxuu Iinaa adeerkadii eedadeed ugu yeeray gurigiisa, wuxuuna doonayaa inuu ku qanciyo in Yooyo uu guursado Iinaa. Yooyona wuxuu sheegay inuu doonayo Iinaa, inkastoo aabihii markii hore uu soo jeeday inuu guursado gabar kale. Iinaa eedadeedna waxay u ballan qaaday in iyadu ay ku qancin doonto inay Yooyo guursato. Markii ay guriga ku laabteen.
Laabteen waxay ogaadeen in Cafiif uu soo doonanayo Iina. Saa darteed waxay Iina u sheegeen inay doorato wax iyagu ay rabaan, haddii kalena arrintaasi waxay ka careysiin doontaa Yooyo iyo qoyskiisa, maadaama ay rabeen in qoyska Iina ay marka hore cabiraan ra'yigooda. Iina qoyskeedii waxay si kaftana ugu sheegeen inay ogol yihiin Cafiif haddii uu dhaqaale ahaan isku filan yahay, islamarkaana waxay u ballanqaadeen inay gurigiisii ugu tegayaan si ay guurkani u dhammeeyaan. Kadib Cafiif ayaa Iina waxay si ugu sheego in qoyskiisu ay ogol yihiin, wuxuuna u sheegay inuusan hadda si rasmi ah usoo doonan karin, laakiin haddii Alla uu idmo bisha Shawaal uu qorsheynayo inuu guurkoodii dhaco. Dhinaca kale, Iina adeerkeed iyo eedadeed waxay isku dayayaan inay Iinaa ku qanciyaan inay Yoo guursato, waxayna u sheegeen inuu yahay nin taajir ah oo ay hubaal tahay inuu nolol wanaagsan gelin doono. Laakiin Iinaa way diiday, waxayna sheegtay in haddii ay rabaan Yooyo ay u guurin karaan gabar kale. Eedadeed waxay u sheegtay in dhab ahaantii Yooyo uu jecel yahay iyada, islamarkaana diidmadeedu aysan ka dhignayn inuu jecelkiisii dhammaaday. Iinaa qalbigeedii wuxuu ku xirnaa Cafiif, saa darteed ma aysan rabin inay qof kale guursato. Iinaa waxay u sheegtay adeerkeed inay sugayso Cafiif, maadaama uu ballan qaaday inuu soo doonan doono ka hor bisha Shawaal. Adeerkeed wuxuu weydiiyey haddii ay hubto inuusan ballanta kasoo bixi doonin. Iinaa waxay u sheegtay inay ku kalsoon tahay Cafiif, waxayna ku tiri haddii Cafiif uusan imaanin ka hor bisha Shawaal, markaas waxay u qaadan doontaa in tani ay tahay jawaab uga timid Allah, waxaana laga yaabaa in markaas ay ogolaato guurka Yooyo. Dhinaca kale, Cafiif ma uusan garanaynin waxa uu sameeyo, wuxuuna xasuustay in Iina ay aad u jeceshahay dharka islaamiga iyo xijaabka. Saa darteed wuxuu go'aansaday inuu ka ganacsado dharka noocaas ah si uu dhaqaale ugu helo oo u diyaar garoobo guurka. Kadib Cafiif wuxuu bilaabay inuu habeen iyo maalin ka shaqeeyo dukaanka dharka. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibkiisii Bashiir ayaa si qaldan ah boorsada ugu bedelay boorso ay leedahay haweeney lagu magacaabo Yaasmiin. Maadaama Cafiif aabihii uu ahaa qof caan ah, iibiyihii dukaanka ayaa yaqiinay qoyskaasi. Yaasmiinna markiiba waxay go'aansatay inay u tagto Cafiif si ay boorsadiisii ugu celiso. Xilligaas Cafiif waxa uu bixinayay muxaadaro diini ah. Yaasmiinna si lama filaan ayuu maqashay muxaadaradiisa, waxayna aad ula dhacday hadalkiisa, akhlaaqdiisa iyo muuqaalkiisa, waxaana qalbigeedii ka dhashay dareen ay u qaaday Cafiif. Ugu dambeyn Yaasmiin waxay Cafiif u celisay boorsadiisa, waxayna u sheegtay aabeed in uu siiyey deeq ay ku barato samaynta iyo naqshadeynta dharka, waxayna sidoo kale Cafiif ka codsatay in uu yimaado si ay uga faa'iidaysato khibradiisa iyo aqoontiisa. Dhinaca kale, Iina eedid waxay si qarsoodi ah u qaaday telefoonka Iina, waxayna wacday Cafiif iyadoo iska dhigaysa inay tahay Iina, waxayna doonaysaa inay ka dhaadhiciso inuu ka tanaasulo guurka. Waqtigaas Cafiif wuxuu u socday in Iina uu soo iibiyo faraantiga guurka. Markii telefoonka uu qabtayna, Iina eedadeed ayaa u sheegtay inuusan mar dambe dhibin gabadheeda, sababtoo ah Iina waxay ogolaatay inay guursato Yooyo. Cafiif aad buu uga naxay hadalkaasi, wuxuuna u sheegay in isaga iyo Iina ay ku heshiiyeen guurkooda, kaasi oo dhacayo bisha Shawaal, maadaama lagu guda jiro bisha Ramadaan ay waqti u harsan tahay. Iina eedadeed waxay ugu jawaabtay in tani ay tahay go'aanka Iina, iyaduna ay xor u tahay inay u doorto qofka ay rabto. Cafiif isagoo naxsan ayuu gaarigiisii qaatay, wuxuuna go'aansaday inuu si toosa u aado guriga Iina si uu arrintaasi usoo xaqiijiyo oo u hubiyo. Laakiin Iina eedadeed iyo adeerkeedii waxay ka fogeeyeen guriga, waxayna isku dayeen inay Cafiif ka hor istaagaan inuu la kulmo Iina, waxayna sidoo kale ka dhigeen Iina inay xanuunsan tahay, saa darteedna ay u sheegeen in loo qaaday isbitaalka si arrintaas ay uga mashquuliyaan. Iina eedadeed ayaa ku hartay guriga iyada oo sugaysa inay Cafiif la kulanto oo ay hubiso waxa uu ka ogyahay arrinta. Markii Cafiif uu yimidna, eedadu waxay u sheegtay in hadalkii ay horey ugu sheegtay uu run yahay, waxayna u sheegtay inaysan rabin inuu la kulmo gabadheeda Iina, waxayna kasoo xiratay albaabka, halka Cafiifna uu banaanka ka bilaabay inuu la hadlo. Cafiif wuxuu weli aaminsan yahay in Iina ay gudaha ku jirto, wuxuuna u sheegay inay xasuustaan balantii ay horey u galeen, isaga oo doonaya inuu ogaado sababta ay wax walba sidaan lama filaanka isku bedeleen. Cafiif wuxuu ku yidhi, waxaad ii ballan qaaday inaad isugi doonto, maxaa fikirkaagii bedelay? Laakiin markii uusan helin wax jawaaba ayuu meesha ka dhaqaaqay isagoo qalbi jaban, wuxuuna dareemayaa in wax aanan caadi ahayn ay jiraan. Intaas kadib bishii Ramadaan ayaa gabaabsi noqotay. Iinaan waxay bilowday inay si zaa'id ah u dukato oo Alla ay weydiisato inuu u dooro iyada waxa u khayrka badan, islamarkaana uu ku hago go'aanka saxda ah. Nasiib dar, maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan ayaa la gaaray, Cafiifna weli ma uusan u imaanin. Labadoodii waxay u malaynayaan in mid kasta oo iyaga ka mid ah uu ballantii ka baxay. Muruga weyn ayaana qalbiyadoodii ku dhacday. Iinaa eedadeed waxay fursadaas uga faa'iidaystay inay ku cadaadiso inay Yooyo guursato. Iinaa waxay rabtay inay hal maalin oo kale ay sugto Cafiif, waxayna damacday inay iyadu u tagto si ay si toosa u weydiiso sababta uu ballantii uga baxay. Laakiin eedadeed ayaa xaaladii sii adkeysay, waxayna Iinaa ugu hanjabtay inay nafteedii waxyeelo u geysan doonto haddii aysan guurkan aqbalin. Iinaa oo qalbi wanaagsan ayaa ka baqday inay eedadeed waxyeelo u geysato nafteeda, saa darteed ugu dambeyntii waxay ogolaatay inay Yooyo guursato. Iinaa iyo Cafiifna waxa ay bilaabeen inay Qur-aanka akhriyaan oo Alla ay ka baryaan inuu u fududeeyo arrintooda. Intaas kadib Yooyo iyo qoyskiisii ayaa yimid guriga. Yooyon wuxuu doonayaa inuu si rasmi ah usoo doonto Iina, laakiin Iinaa waxay ku xirtay shuruud adag ka hor intaysan si buuxa u ogolaan guurka, waxayna ku tiri inuu ixtiraamo xuduudeeda, islamarkaana uusan u soo dhowaanin ilaa uu Qur-aanka si fiican u barto. Iinaa waxay bilowday inay Qur-aanka xifdiso iyadoo tawjiidka baranaysa, waxayna Yooyo ka codsatay inuusan usoo dhowaanin ilaa uu xifdiyo suuratu Yaasiin. Yooyo wuu aqbalay shuruudeeda, wuxuuna ballan qaaday inuu sidaas samayn doono. Iinaa weli waxa ay ka labalabeynaysaa guurka, sababtoo ah ma doonayso inay jebiso ballantii ay Cafiif la gashay.
Laakiin duruufihii ku xeernaa ayaa ku qasbay inay go'aankaasi adag qaadato. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mid ah, agaasima iyo xaaskiisii ayaa helay warqad lagu casuumayo arooska Iina. Markaas ayay ogaadeen sababta Cafiif maalmahan uu murugeysanaa. Cafiif wuxuu ku jiray xaalad adag, wuxuuna isku dayay inuu shaqada isku mashquuliyo si uu ilaawo Iina. Kadib Cafiif aabihii ayaa u sheegay wiilkiisa in Iinaa la guursanayo. Cafiif aad buu uga murugooday warkaasi, laakiin si uga gudbo xanuunka qalbigiisa, wuxuu go'aansaday inuu aabihiisii iyo qoyskiisii la aado arooska si uu indhihiisii ugu arko Iina oo qof kala guursanaysa. Dhammaantood waxay u dhaqaaqeen goobta arooska, waxaana la ogaaday in Yooyo uu Cafiif u diray martiqaadka, isagoo doonaya inuu tuso in sheekadii Cafiif iyo Iina ay dhammaatay. Cafiif aabihii wuxuu rabay inuu ogaado sababta uu wiilkiisii sidaan dhan ugu murugaysan yahay. Markii uu Iinaa wax ka weydiiyeen, waxaa la ogaaday in Cafiif uu ballantii ka baxay, saa darteedna Iinaa ay go'aansatay inay qof kala guursato. Kadib dadkii qabanqaabinayay xafladda ayaa Iinaa u yeeray si xafladdu ay u bilaabato. Ugu dambeyn xafladdii arooska ayaa bilaabatay, iyadoo Cafiif iyo qoyskiisina ay goobta joogaan. Markii sheekha uu ku dhawaaqay in arooska uu si rasmi ah u dhacay, Cafiif wuxuu u adkeysan waayey xanuunka qalbigiisii uu ka dareemayo, wuxuuna isku dayay inuu istaago, laakiin aad buu u murugooday oo wuu awoodi waayey inuu wax sameeyo. Sidaas ayayna Iinaa ku noqotay xaasuu nin kale leeyahay. Cafiif iyo Iinaa labaduba waxay u maleeyeen in midba midka kale uu ballantii ka baxay, laakiin su-aashu waxa ay tahay, sheekadooda ma halkaas ayay ku dhammaatay mise tani waa bilowga qeybta cusub? Sidoo kalena Yooyo ma noqon doonaa nin wanaagsan oo Iinaa si dhab ah u daryeela, mise waxa uu sii ahaan doonaa sidii uu markii hore ahaa? Jawaabaha su'aalahan oo dhan isla muuqaalka dhexdiisii ayaanu ku ogaanaynaa. Intaas kadib Cafiif aad buu uga murugooday wixii dhacay, qoyskiisana waxa ay isku dayeen inay u qalbi qaboojiyaan, waxayna u sheegeen inuu sameeyey wax kasta oo uu awooday, laakiin Alle uusan qorin in isaga iyo Iinaa ay midoobaan. Dhinaca kale, Iinaa waxay noqotay xaaska Yooyo, waxayna u guurtay gurigiisa. Kadibna Yooyo wuxuu Iinaa kusoo wareejiyey guriga, wuxuuna baray madaxa shaqaalaha guriga oo lagu magacaabo Ratmi. Inkastoo Yooyo uu markii hore si wanaagsan ula dhaqmi jiray, haddana waxa uu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhowaado oo uu taabto jirkeeda, laakiin markasta Iinaa way ka hor istaagi jirtay, waxayna ku celcelinaysay inay doonayso in marka hore uu xifdiyo qeybo ka mid ah Qur'aanka sidii ay markii horeba ku ballameen. Yooyo arrintaasi aad buu uga xanaaqay, wuxuuna u maleeyay in sidaas ay u sameynayso sababo la xiriirta inay weli jeceshahay Cafiif. Dhinaca kale, Cafiif murugadaasi dartiis wuxuu isku mashquuliyey shaqada, isagoo isku dayaya inuu Iinaa ilaabo. Markii saaxiibkiisii Bashiir uu sheegay Cafiif inuu yaro nasto oo uu naftiisii sidaan oo dhan u ciqaabin, Cafiif wuxuu islahaa inuu ilaawi doono Iinaa haddii shaqada uu si wanaagsan u qabto, taasina ay u fududeyn doonto inuu qalbigiisii ka saaro. Laakiin xaqiiqdu waxa ay ahayd inuusan weli awoodin inuu ka gudbo jaceylkeeda. Waxa kaliya ee uu ka murugaysan yahayna waxa ay ahayd inuu arko qoyskiisa oo isaga dartiisii uga welwelsan. Dhinaca kale, Yooyo wuxuu la joogaa gabdho, isagoo xaas qaba ayuu haddana gabdhaha waqti la qaadanaya, balse goobtaasi ayaa hal mar dagaal ka bilowday. Kadibna Yooyo wuxuu ku laabtay guriga. Xilligaas Iinaa salaad ayay ku jirtay. Markii ay albaabka ka furteen, waxay aragtay Yooyo oo cabsan, wuxuuna isku dayay inuu dhibaato u geysto Iinaa, balse iyadu way iska celisay oo dhulka ay isaga tuurtay. Kadibna Yooyo dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana loo qaaday isbitaalka. Dadkii goobta joogeen waxa ay bilaabeen inay dhacdadaasi duubaan oo ay internetka ku baahiyaan. Dhinaca kale, Yooyo aabihiisii ayaa isbitaalka kusoo booqday, wuxuuna uga digay dhibaatada uu wado inuu joojiyo, wuxuuna kula dardaarmay in waddada saxan uu ku toosnaado oo sharaftiisii lunteen uu dib u soo celiyo. Dhinaca kale, Aatika ayaa la joogta Iinaa iyadoo u qalbi qaboojinaysa, waxayna tustay fiidiyo ay dadkii ka duubeen markii Yooyo isbitaalka loo waday, waxayna ka faafiyeen warar xun. Sidoo kale Cafiif ayaa muuqaalkaasi arkay, aad buuna uga xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu tallaabo ka qaado Yooyo maadaama uusan u adkeysan karin dhibaatada uu ku hayo Iinaa. Dhinaca kale, Iinaa ayaa la hadashay Radmi, waxayna u sheegtay inay booqanayso Yooyo, balse waxay uga digtay inay iska ilaaliso. Intaas kadib Cafiif message ayaa loo soo diray, waxaana laga codsaday inuu la kulmo Iinaa, balse qofkaasi Iinaa ma ahaynin. Kadibna Cafiif wuxuu qaatay gaarigiisa, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaceeda, balse wadada rag ayaa ku heleen, waxayna bilaabeen inay garaacaan Cafiif iyagoo u geystay dhaawac culus. Dhinaca kale, Iinaa waxay gaartay isbitaalka, waxayna meesha ku aragtay Cafiif oo kooma ku jira. Aad bayna u oyday markii ay ku aragtay xaaladaasi, laakiin maysan awoodin inay wax samayso. Kadibna waxay u tagtay Yooyo si ay xaaladiisa u ogaato. Kadibna waxay ka codsatay Yooyo inuu u ogolaado inay booqato Cafiif. Intaas kadibna waxay u tagtay Cafiif oo xaalad adag ku sugan. Kadibna waxay ka codsatay inuu cafiyo maadaama uu dhibaatadan u maray iyada darteed, balse hadaladeedii oo dhan Yaasmiin ay maqlaysay. Ka hor inta aysan ka tegin Cafiif, waxay agdhigtay kitaabkii Qur'aanka ee Cafiif uu mar hore hadiyad ahaan ugu siiyey, waxayna rajeynaysaa in kitaabkaasi qalbigiisa uu xoojinayo, caafimaadkiisa iyo noloshiisana uu dib ugu soo laabto. Markii Iina ay meesha ka dhaqaaqday, Cafiif ayaa bilaabay inuu u yeero. Isla waqtigaasi waxaa soo baxday in Yooyo aabihiisii uu ku lug lahaa ganacsi sharci darro ah, islamarkaana uu lacag ka lunsaday dowladda. Saa darteed boolisku way xireen. Kadibna aabihii ayaa la xiriiray qareenkiisa si ugu caawiyo arrintani. Dhinaca kale, Yooyo oo aad u xanaaqsan ayaa bilaabay in wax kasta hortiisa yaala uu jebiyo, wuxuuna ku yidhi Iina, "Waal waad faraxsan tahay kadib markii aad hubsatay xaaladda Cafiif." Iina waxay ugu jawaabtay, "Adiga ayaa ii fasaxay inaan booqdo isaga." Yooyo wuxuu ku yidhi, "Waan ku tijaabinayay oo waxaan sugayay inaad diidto, laakiin waad barabtay inaad booqato Cafiif." Laakiinse lama filaan, isagoo aanan miirkiisu fiicneen, Yooyo wuxuu koob ku dhuftay wejiga Iina. Markii uu arkay dhiigga wejigeedii kasoo baxaya.
Aad buu u argagaxay, wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo, isagoo ka baqay in xaaladdu ay sii xumaato. Laakiin Iina aad bay uga xanaaqday, waxayna ka codsatay inuu ka fogaado. Radmi ayaana dhaawaca wejigeedii arkaysay, waxayna la yaabtay sida ay Iina iyo Yooyo isku guursadeen, iyadoo labadooduba ay ka kala yimaadeen laba adduun oo aad u kala duwan. Radmi waxay bilowday inay daweyso, waxayna u sheegtay in gurigan ay ka shaqaynayso muddo 5 sano ah, maalin kastana Yooyo uu gabdho kala duwan uu guriga keensan jiray. Dhinaca kale, Cafiif waxa uu muddo dheer ka fikirayay xaaladiisa. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu ka tago guriga si uu aado meel uu jecel yahay, ugu nasto, xaaladiisana uu soo dejiyo. Mana uusan dooneynin in qoyskiisa uu la kulmo, saa darteed wuxuu ugu tegay warqad. Laakiin Bashiir ayaa ogaaday qorshihiisa, wuxuuna isku dayay inuu ka hor istaago. Dhinaca kale, Yaasmiin waxay go'aansatay inay booqato Cafiif maadaama uu dhowaan isbitaalka ka soo baxay. Radmina waxaa Yaasmiin u sheegtay in Cafiif uu guriga uga baxay si uu maskaxdiisa usoo dejiyo, islamarkaana uusan qofna ogeyn meesha uu aaday. Maadaama Yaasmiin ay ogeyd sheekada Cafiif iyo Iina, waxay go'aansatay inay Iina u tagto oo ay weydiiso haddii Cafiif uu u sheegay meel uu jecel yahay inuu tago. Yaasmiin waxay xaqiijisay in Cafiif uu Iina u sheegay sirtiisa, laakiin kahor inta aysan ka teginna waxay Iina weydiisay sababta dhaawaca wejigeedii ugu yaalo. Iina waxay u sheegtay inay si fudud dhulka ugu dhacday, laakiin Yaasmiin ma aysan rumaysan, waxayna sii waday su'aal weydiinta ilaa ay ka ogaatay in Yooyo uu gacan ula tegay Iina oo uu garaacay. Yaasmiin waxay Iina ku boorisay inaysan ka aamusin xaqeeda, maadaama ay jiraan dad kale oo Yooyo qiyaameeyey oo xuquuqdoodii uu lunsaday, waxayna sheegtay in dadkaas ay xaqoodii doonayaan. Radmi ayaa iyaduna u sheegtay Iina in Yooyo uusan siinin mushaharkeedii bisha, waxayna sheegtay in qeybo ka mid ah mushaharkeedii uu ka qaadan jiray, isagoo ku andacoonaya inuu lacagteedii uu maalgelinayo si faa'iidada uu dib ugu soo celiyo, laakiin weligiisii sidaas ma sameynin oo faa'iida uma soo celin. Radmi waxay sheegtay inay hadda aad ugu baahan tahay lacagteeda. Markii Iina ay Yooyo arrintaasi wax ka weydiisay, wuxuu si cad u beeniyey hadalka Radmi, wuxuuna sheegay in Radmi aysan haysan wax caddeen ah oo ay xaqeedii ku heli karto oo ay ku xaqiijin karto hadalkeeda. Intaas kadib Yaasmiin waxay markaasi u tagtay Cafiif. Cafiifna waxa uu weydiiyey sida ay ku ogaatay meesha uu joogo. Yaasmiin waxay u sheegtay inay ka ogaatay Iina, sidoo kalena qoyskiisii ay halkan yimaadeen oo ay hubiyeen xaaladiisa. Sidoo kalena Yaasmiin waxay Cafiif u sheegtay in Iina teleefoonkeedii uu ka lumay bishii Ramadaan. Markaasna Cafiif wuxuu fahmay in qofkii teleefoonka kala hadlayay markii hore aysan ahaynin Iina, waxayna u badan tahay in Yooyo uu ahaa qofkii teleefoonka ka jawaabi jiray. Cafiif markaas wuxuu xaqiisay in Iina lagu qasbay guurka, islamarkaana adeerkeed iyo xaaskiisii ay ahaayeen dadkii kala geeyey isaga iyo Iina. Cafiif habeenkii oo dhan ma uusan seexan, wuxuuna wacay Yaasmiin, wuxuuna ka codsay inay mar kale la kulanto Iina. Intaas kadib maalintii xigtay Iina ayaa banaanka ugu timi si ay ula kulanto Cafiif iyo Yaasmiin. Cafiifna wuxuu u sheegay inuu hadda fahmay wax walba, wuxuuna ogaaday in wixii dhexmaray isaga iyo Iina ay ahaayeen isfaham daro, wuxuuna u sheegay inaysan marnaba ka aamusin dhibaatada iyo garaaca ay kala kulmayso Yooyo. Markii Iina ay u sheegtay in guurkan lagu qasbay, Cafiif wuxuu ku yidhi, haddii laguu qasbay guurka maxaad iigu sheegi weyday? Waxaan joojin lahaa wax walba. Laakiin Iina waxay ugu jawaabtay in arrintaasi aysan hadda muhiim ahayn, waxayna tiri waxa ugu muhiimsan ay yihiin dadka uu Yooyo qiyaameeyey iyo sida ay xuquuqdoodii ku heli lahaayeen. Kadib markii Iina ay guriga ku laabatay, Radmi ayaa wacday iyadoo doonaysa inay sagootiso kadib markii ay go'aansatay inay meesha ka tagto. Laakiin Iina waxay ka codsatay inay sugto, sababtoo ah waxaa jiray dad caawin kara oo arrinteedii wax ka qaban kara. Radmi waxay markaasi la kulantay Iina, Cafiif iyo Yaasmiin, waxayna u sheegtay dhammaan wixii ku saabsanaa khiyaanadii Yooyo iyo sida uu dadka lacagtoodii uga qaadan jiray, waxayna sheekada uga warantay bilow ilaa dhammaan. Kadibna waxa ay wacday dad kale oo iyaguna sheegay in Yooyo uu qiyaameeyey. Cafiif wuxuu markaas sheegay in dhammaan warqadaha iyo caddeemaha arrintaasi lagu xaqiijinayo ay ku jiraan xafiiska Yooyo. Kadibna Yaasmiin ayaa habeenkii keligeed tagtay xafiiska si ay u raadiso cadeymaha, laakiinse lama filaan ayaa Yooyo goobtaasi uu ku yimid isaga oo la socda haweeney kale. Yaasmiin si fiican ayay xaaladda uga baxsatay, waxayna ku guulaysatay inay hesho cadeymihii loo baahnaa. Dhinaca kalena Iina waxay la kulantay adeerkeed iyo xaaskiisa si arrinta oo dhan loo soo afjaro, waxayna u sheegtay dilka ay kala kulmayso Yooyo. Intaas kadib Yaasmiin waxay la kulantay Iina iyo Cafiif, waxayna siisay caddeyntii ay soo heshay, waxayna markaas go'aansadeen in arrinta ay shaaciyaan si Iina iyo Yooyo ay u kala geeyaan. Intaas kadib maalintii xigtay Iina waxay Yooyo ka dalbatay furiin, waxayna siisay warqadaha, laakiin Yooyo wuxuu ka codsaday inay siiso fursad uu ku hagaajiyo noloshiisa, laakiin Iina way diiday. Kadibna Yooyo wuu ku khasbanaaday inuu furo Iina. Isla xilligaasi waxaa goobta yimid Cafiif iyo Iina familkeeda, waxaana la ogaaday in Iina adeerkeed uu ku khasbay gabadhiisa guurkani maadaama uu lacag ku qaatay. Saa darteed isaga iyo Yooyo waxaa loo kaxeeyey xabsiga. Intaas kadib dhinaca iskuulka, waalidka Cafiif ayaa Iina ka codsadeen inay wax walba oo xumaana iska ilowdo, laga bilaabo haddana ay garabkeedii yihiin. Intaas kadib habeenkaasi Cafiif waxa uu sameeyey arrin lama filaan ah, wuxuuna Iina si rasmi uga dalbaday guur iyadoo familkiisii ay goobjoog yihiin. Iina way ku faraxday, laakiin markii hore waxay ahayd inay furiinkeedii si rasmi ah u dhammaystirato. Maalintii xigtay ayayna maxkamadda tagtay, laakiin waxay la yaabtay markay aragtay Yooyo oo xabsiga ka soo baxay, waxayna weydiisay sida uu ku soo baxay. Isagana wuxuu u sheegay in aabihii uu qirtay dhammaan eedeymihii isaga loo soo jeediyey, saa darteed isaga ayaa xabsiga laga sii daayey. Dhibaatada waxay ahayd in maxkamadda uu qareenka u keenay caddeemo muujinaya in dokumentiyadii loo adeegsaday aysan Furiinkani u keenaynin furiin sax ah, waxaana la ogaaday in saxiixa laga been abuurtay. Sidaa darteed maxkamad waxay diiday furiinka Yooyo iyo Iina. Kahor inta uusan Yooyo meesha ka tegin, wuxuu Iina ugu hanjabay inuu waxyeelo u geysan doono haddii aysan guriga kusoo laaban, wuxuuna sidoo kale u sheegay in haddii aysan kusoo noqon uu ku samayn doono wax aysan filanaynin. Iina waxa ay garatay in xaaladdu ay kusii adkaanayso. Kadib markii ay dukaday salaatul istiqaara, waxay go'aansatay inaysan Cafiif nolosheedii ku xirin, ayna doonayso in isaga uu noloshiisii sii wato. Saa darteed waxay qaadatay boorsadeeda, waxayna u guurtay magaalo kale. Kahor inta aysan bixinna waxay Cafiif uga tagtay warqad ay ugu sheegtay go'aankeeda. Inkastoo Cafiif uu isku dayay inuu ka dhaadhic inay joogto, haddana Iinaa go'aankeedii kamaysan noqon. Intaas kadib markii ay magaaladii ku cusbeed ay gaartay, waxay aragtay haweeney lagu magacaabo Rubeyda, taasi oo baabuurkeedii dhexdeedii ku xanuunsanaysa. Iinaa waxay si degdeg ah ugu qaaday isbitaalka, waxayna ka caawisay inay xaaladeedii kasoo kabato. Markay Rubeyda kasoo baxday xaaladii adkeyd, waxay Iinaa weydiisay cidda ay tahay iyo meesha ay degan tahay. Iinaa waxay u sheegtay inaysan haysan meel ay degto, islamarkaana ay raadinayso shaqo, magaaladan ay ku cusub tahay. Rubeyda waxay usoo jeedisay Iinaa inay gurigeeda u raacdo oo ay meeshaasi kula noolaato ilaa ay ka helayso meel ay degto iyo shaqo ay ka shaqayso. Iinaa way aqbashay, waxayna bilowday inay gurigeedii la joogto. Inta ay wada sheekeysanayeen, Iinaa waxay ogaatay in Rubeyda ay dhashay wiil lagu magacaabo Anton, laakiin Anton hooyadiisii dan kama gelin, sababtoo ah waxa uu ka fogaaday qoyskiisa kadib shil naxdin leh oo uu galay isaga iyo walaashiis. Shilkaasi waxaa ku dhintay walaashiis. Anton tan iyo maalintaasi waxa uu dareemay inuu isagu sabab u ahaa geerida walaashiis, wuxuuna ahaa nin dhalinyaro oo horey diinta si fiican u yaqaan, dadaal badan, mustaqbal wanaagsan leh. Laakiin kadib shilka walaashiisa waxa uu noqday qof keligiisa nool oo habeen walbana taga goobaha lagu caweeyo. Iinaa waxay ka codsatay Rubeyda inay u sheegto meesha Anton uu joogo, maadaama ay doonaysay inay la hadasho ay dib ugu soo celiso jidka toosan. Markii goobta lagu caweeyo ay tageen, waxay heleen Anton oo dagaal kula jira rag burcad ah. Raggaasna waxay la soo baxeen mindi, waxayna ku dhawaadeen inay dilaan. Iinaa ayaa si degdeg ah usoo dhex gashay si ay Anton u badbaadiso, balse iyadii ayaa dhaawacantay. Kadibna Iinaa waxaa loo qaaday isbitaalka, halkaasoo Anton uu ku sugnaa isagoo aad uga welwelsan xaaladeeda. Iinaa waxay Anton kula hadashay hadal degan, waxayna ku tidhi: "Haddii aysan hooyadaa jiri lahayn, maanta adigu halkan ma joogi lahayn. Hooyadaa maalin kasta way ku sugtaa, wayna kuu murugootaa markii aysan ku arkaynin, waxayna dareemaysaa kelinimo." Hadalka Iinaa wuxuu si weyn u taabtay qalbiga Anton. Markii uu guriga ku noqdayna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro hadaladii ay Iinaa u sheegtay. Waxyar kadibna wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto jidkii saxda ahaa, wuxuuna bilaabay inuu dukado oo uu noloshiisii hagaajiyo. Dhanka kale, Cafiif waxaa loo aqbalay inuu waxbarashada mastarka kasii wato dalka Turkiga, saa darteed wuxuu u safray Turkiga si uu waxbarashadiisii u sii wato. Dhinaca kale, Rubeyda waxa ay doonaysaa inay Iinaa uga mahadceliso wax kastoo ay u qabatay, waxayna weydiisay waxa iyadu jeceshahay inay ka caawiso, waxayna u ballan qaaday inay u fulin doonto rabitaankeeda iyo wax kastoo ay weydiisato. Iinaa waxay u sheegtay riyadeedu ay tahay inay furato goob lagu iibiyo macmacaanka iyo rootiga. Rubeyda way taageertay. Ugu dambeyntii riyadii Iinaa way u rumowday. Iinaa iyada ayaa lafteedii bilowday mashruuca, wuxuuna noqday mid si weyn u guulaystay. Maadaama ay saaxiibadeedii ugu dhawaayeen Raxmo iyo Caatiga ay dib ugu soo laabteen, waxa ay siisay shaqo si ay labadooda uga caawiyaan ganacsigeeda. Ganacsigii halka dukaan ahaa wuxuu markii dambe noqday 10 dukaan, taasi oo muujinaysa sida Iina ay u dadaal iyo karti badnayd. Kadib markii la gaaray xafladii furitaanka dukaankii ugu horreeyey, Anton waxaa indhihiisii laga dareemayay inuu Iina aad ula dhacay quruxdeeda. Hooyadiisii ayaa taas aragtay, waxayna Anton kula talisay inuu guursado Iina. Anton wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Ma u malaynaysaa inay aqbali doonto? Iina waa gabar diinta si fiican u taqaan, waxayna u badan tahay inay aqbali doonto oo keliya qof diinta yaqaana." Hooyadii ayaa ku dhiirigelisay Anton inuu isku dayo, isagana dhab ahaantii wuxuu doonayaa inuu Iina si rasmi ah u doonto. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii hadda ka hor Iina ka hor istaagtay inay Cafiif la kulanto ayaase lama filaana u timid goobta shaqada Iina si ay uga codsato shaqo. Iyaduna ma aysan ogeyn in goobtaasi ay Iina leedahay. Markay ogaatay inay Iina milkiile ka tahay ayay xishootay oo si degdeg ay uga carartay meesha. Laakiin Iina oo qalbi wanaagsan ayaa ka daba tagtay, waxayna u sheegtay inay cafisay oo wax kasta ay horey ugu samaysay ay ka cafisay. Iina waxay xitaa ka codsatay inay iyadu la shaqayso, taasi oo muujisay sida Iina ay u ahayd qof cafis badan oo aanan dadka xumaan ugu helin qalbiga. Dhinaca kale, Iina adeerkeed ayaa isagana xabsiga ka soo baxay, wuxuuna ogaaday in xaaskiisii ay iibisay gurigoodii hore si qarashaadka qoyska ay ugu bixiso. Iina ayaa go'aansatay inay caawiso iyagoo aanan ogeyn, waxayna u dayactirtay gurigoodii hore oo adeerka lahaa, taasi oo markii hore loo bedelay meel xoolaha lagu dhaqdo. Ugu dambeyn adeerkeed iyo xaaskiisii waxay bilaabeen inay halkaas ku noolaadaan. Dhinaca kale, haweeneydii Rubeyda ahayd ayaa Iina ku xasuuntay gurigeeda. Markii ay timidna waxay ogaatay in Anton uu u diyaariyey casho iyo jawi jacayl, wuxuuna doonayaa inuu si rasmi ah uga dalbado guur. Iina aad bay ula yaabtay, waxayna tidhi: "Sidee ayaan isku guursan karaa anigoo weli xaas ah?" Dadkii meesha joogay ayaa iyaguna la yaabay. Markaas ayay Iina bilowday inay uga waranto sababta ay uga soo tagtay guriga Yooyo, waxayna u sheegtay in Yooyo uusan u ogolaan inuu furo, saa darteedna aysan si sharci ah uga xoroobin guurkaasi. Markii Anton uu warkaas maqlay aad buu uga naxay, murugo ayaana wejigiisii qabsatay. Laakiin su-aashu waxay ahayd, maxay noqon doontaa tallaabada xigta? Ma waxay u tegi doontaa adeerkay si uu ogaado xaqiiqda iyo sida uu Xalka ku keeni doono. Kadib Iina adeerkeed iyo Anton ayaa Yooyo u tegay. Iina adeerkeedna wuxuu ugu hanjabay inuu dacwad ka gudbin doono haddii uusan furin gabadhiisa, maadaama aabihiisii uu xabsiga kasoo baxayo, islamarkaana uu ku marag furi doono wax kasta oo uu sameeyey. Wuxuuna ka codsaday inuu saxiixo warqadda furiinka si sax ah. Markaan Yooyo wuu saxiixay waraaqihii. Iina adeerkeedna wuxuu hubiyey saxiixa. Ugu dambeyntiina furiinka si rasmi ayaa loo dhameeyey. Intaas kadib Anton wuxuu Iinaa u geeyey warqihii furiinka, halka Ruweydina ay u sheegtay Iinaa inaysan hadda haysan caqabad, ayna xor u tahay inay Anton guursato. Laakiin Iinaa ma aysan aqbalin, waxayna ka tagtay gurigooda. Maalintii xigtay Cafiif hooyadii ayaa Iinaa soo wacday si ay xaaladeedii u ogaato, waxayna ka codsatay inay ugu timaado gurigooda, maadaama Cafiif ugu dambeyn uu safarka kasoo laabanayo. Iinaa waxay timid isla waqtigii uu Cafiif yimid. Cafiif ayaa guriga kusoo laabtay isaga oo wata gabar. Arrintaasina qof walba way ka yaabisay, waxayna bilaabeen inay isweydiiyeen haddii gabadhaasi ay tahay xaaskiisa. Iinaa habeenkii oo dhan way ooynaysay. Ruweyda ayaana u tagtay si ay u qalbi qaboojiso. Anton isaguna waxa uu dareemay inay murugaysan tahay, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo, isagoo aanan xitaa weydiinin sababta ay u ooyeyso. Anton wuxuu wax ugu diray goobta ay ka shaqaynaysay, taasi oo muujinaysa inuu weli si dhab ah u doonayo Iina. Dhinaca kale, Ruweyda waxay wiilkeedii u sheegtay in fursadiisii guurka ay hadda u wanaagsan tahay, waxayna kula talisay haddii uu si dhab ah u doonayo Iina inuu adeerkeed u tago oo uu guur ka dalbado. Anton wuu qaatay taladaasi, wuxuuna u tagay Iina adeerkeed si uu arrinta kala hadlo. Iina adeerkeed ayaa markaasi gabadhiisii wacay, wuxuuna ka codsaday inay u timaado. Markii ay weydiisay sababta, wuxuu u sheegay in nin uu doonayo inuu guursado, taa darteedna ay iyadu timaado si arrinta looga wada hadlo. Markii Iina ay timidna waxay aragtay in goobtii la qurxiyey, sidoo kalena loo sameeyey munaasabad gaar ah, waxayna markiiba u malaysay in Anton uu u diyaariyey waxaas oo dhan. Laakiin waxay la yaabtay markay ogaatay in qofka arrintaasi ka dambeeyey uu ahaa Cafiif. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in Cafiif uu u tagay Anton iyo hooyadiisa si uu u sheego inuu weli jecel yahay Iina, laakiin waxay ku yiraahdeen dhowr jeer ayaad horey u niyadjebisay Iina. Cafiifna wuxuu ugu jawaabay in si qalad ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay Iina adeerkeed iyo xaaskiisii ay galageeyeen, halka markii labaadna dhibaatadu ay ahayd in Yooyo uu diiday inuu furo Iina. Markii ay fahmeen xaqiiqda oo dhan, waxa ay soo dhaweeyeen Cafiif iyo dalabkiisa. Kadib ayaa Anton wuxuu u tagay Iina adeerkeed. Ma ahayn inuu isaga guur ka dalbado, laakiin wuxuu u tagay si uu Cafiif u caawiyo. Iina waxay markaas weydiisay Cafiif gabadhii uu la yimid, halkaas ayna ku ogaatay layaabkii ugu weynaa, sababtoo ah gabadhii la timid Cafiif waxa ay sheegtay inay tahay walaasheed ka weyn oo lagu magacaabo Amiira. Amiira waxay Iina uga warantay sheekadeeda, waxayna sheegtay in hooyadeed markay xanuunsaneyd ay Iina hooyadeed u dhiibtay inay daryeesho, kadibna ay ka codsatay inay guursato ninkeeda si ay qoyska u wada noolaadaan. Iina hooyadeed way aqbashay codsigaasi, laakiin ninkii wuxuu geeriyooday muddo yar kadib. Kadibna Iina hooyadeed waxay dib ugu laabatay dalkeedii. Tan iyo waqtigaasna Amiira hooyadeed mar walba waxay ka codsanaysay inay raadiso walaasheed Iina. Amiira waxay markii dambe wax ka baranaysay dalka Turkiga, halkaas oo ay kula kulantay Cafiif. Cafiifna mar walba wuxuu Amiira uga sheekeyn jiray Iina, wuxuuna u sheegi jiray jaceylkiisa iyo wax kasta oo isaga iyo Iina dhex maray. Amiira markii ay maqashay sheekada Cafiif, waxay garatay in Iina ay tahay walaasheed, saa darteedna ayay Indunuusiya u timid si ay u raadiso ay ula kulanto walaasheed Iina. Sidoo kalena Cafiif wuxuu Iina u sheegay in wax kasta oo ku dhacay isaga iyo Iina ay ugu dambeyntii qayb ka ahaayeen qadarka Alle. Kala fogaanshahoodii, dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo dhammaan wixii dhacayna waxay noqdeen waddo dib isugu keentay labadooda. Cafiif wuxuu sidoo kale u sheegay Iina inuu Turkiga u aaday arrinta la xiriirtay Amiira, islamarkaana uu hadda doonaya in Iina uu mar saddexaad ka dalbado guur. Markaan Iina way ogolaatay. Ugu dambeyntii Cafiif iyo Iina way isguursadeen. Jaceylkoodii muddada dheer soo maray dhibaatooyinkaasi oo dhan kadib waxa ay ku dhammaatay farxad. Inkastoo Anton uu qalbigiisii dhaawacmay oo uusan helin Iina, haddana wuu aqbalay go'aankeeda. Ugu dambeyntiina dhammaantoodii waxay ku noolaadeen farxad, nabad iyo nolol cusub. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kugu horreysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtina waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka xiga. Nabadgelyo.